Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka dardaarmay adduunyadaa dadku israacinayaan, caqligoodii iyo juhdigoodii ay gelinayaan, in ay dhaafayso, sariic ku dhaafayso. Waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu odhanayaa: akhada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bibacdi jasadii wa fii riwaayati bimankibi. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa garabkayga i qabtay oo waxa uu igu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib. Adduunyada waxaad ku ahaataa ruux gariibah oo meelaan laga aqoonin markuu yimaado wuu is aruurinayaa, oo caabiru sabiilin ama ruux waddo goynaya, markuu waddada goynaya labada dhanba iska eegayo, iska fiirinaya. Wacudda nafsaka fii ahli lqubuur, naftaadana waxaad ku tirisaa mar walbaba in ay qabriga gelayso oo keligaa lagu geynayo, ummadoo dhan kaa soo noqonaysa halkaas. Mar walbaba naftaada ugu sheekee. Taa waxay tusaysaa qofku inuu habeen iyo maalin uu ka fikirayo waxa ay noqonayso madasha laabashadiisu, waxa ay noqonayso, waxa uu Alla subxaana wa tacaala la hor istaagayo. Min xadiisi Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay: dakhala ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam dakhala calayhi Cumar wahuwa calaa xasiirin qad athara fii janbi. Cumar baa wuxuu u soo galay Nebi Moxamed xasiir iyo gala ka samaysan darin oo jirkiisa qabatay oo ka soo baxday. Markuu arkay buu wuxuu ku yidhi: yaa nebiy Allah, nebigii Allow, low ittakhadta firaashan awthara min haada, gogashaan iyo xasiirkaa mara gogol ka wanaagsan way wacnaan lahayd oo way wanaagsanaan lahayd in aad yeelato, aad samaysato. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: maa lii walidunya, Cumar oo aniga adduunya maxaana kala galay? Maa mathalii wa mathalu dunyaa, aniga adduunya waxaanu mathal isugu nahay ruux gaadiid saaran oo maalin ay qoraxdu aad u kulushahay, fastadalla taxta shajaratin saacata min nahaar, geedkaa harkiisa saacad keliya ka harsaday, uma raaxa wa tarakaha. Sidaasoo kalean isu nahay oo qusuur iyo daaro kama dhisto ruux soconayo oo tegayo musaafir ah, geedka hoostiisa intuu dhiso oo qasriyo ka buuxiyo isagoo saacad ku nasanaya. Sidaasoo kalean isku nahay ruuxa waa musaafir adduunye ka dhaqaaqaya. Waxaa in badan maanta dadka aakhiradoodii baabi'inaya inay dadku noqdaan dad adduunyo. Niyadii iyo camalkii ruuxii, maxaad kasbataa, maxaad qabsataa, iyadoo qalbigiisu ay aakhira ay ku yar tahay. Waxa uu leeyahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat iddunyaa hamahu, qofkay hamigiisa iyo fikirkiisa iyo wax uu maskaxdiisa ku jira ay tahay adduunya oo keliya, faraqa Allahu calayhi amrahu, qorshayaasha iyo waxa uu isku xiray oo dhan baa laga kala daadinayaa. Wa jacala faqri iyo waxaa laga saarayaa indhaha bartamahooda. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah. Si walba cidyaha uga murxaan, meel walba u maran, adduunya laga siin mayo ilaa intii loo qorsheeyey mooye. Laakiin waman kaanat alaakhiratu niyatahu, qofkay aakhira niyadiisa tahay, maxaad Ilaahay la hor tegaysaa, maxaad aakhira la tegaysaa? Jamaca Allahu lahu amrahu, arrinka iyo qorshayaasha iyo talooyinka ka kala daadsan baa la isugu aruurinayaa. Indhaha waxaa loo furayaa haninima, qalbigiisa loo furaya. Waatathu dunya wahiya raaqima, adduunyana iyadoo sanka ka duran baa loo furaya, albaabadeeda uga imaanaysa. Waxa lagu kala tegay waa niyada wey. Waxa qofku hadduu arkay inay qorshayaal iskugu xirmi waayeen, inuu adduunyo isu keeni waaye, niyadiisaasay ka imaanaysaa. Niyadaadaa la doonayaa inaad wanaajiso. Bal inay u dheer tahay maanta dadka muslimiinta, min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Dadkii maanta wax maa laa yacni bay ku mashquuleen, camalkoodii ku lumiyeen, aakhiradoodii ku lumiyeen, wakhtigoodii ay ku lumiyeen. Bal waxaa batay meel walba aad maraysid fadhi ku dirir iyo sheeko. Qofka adduun iyo aakhira uu ku baaba'ayo waxay noqotay oo tusaale cado dadka uga muuqanaya in uu noqday dadkuu nebiga tilmaamay, uu yidhi: atadruuna ma almuflis? Ma garanaysaan ruuxa mufliska ee ummadayda ku jiray, ummatu Muxameda? Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: muflis waxaan u naqaanaa ruuxa dirham iyo diinaar iyo mataac midna aan haysanay, caydha ee faramaran, ruuxaasaan u naqaanaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ina almuflisa min ummatii Man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرح ثم إلى آخر. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay naarta lagu tuuro. Qofka mufliska caydha oo dhabta ummadayda ku jira waa ruux acmaal badan la imaanaya, salaad badan la imaanaya, cibaado badan la imaanaya, xaj badan la imaanaya, sadaqo badan la imaanaya, khayr tiro badan kafadiisa ay u buuxdo. Waxa uu sawataay uu la imaanaya miduu caayay, miduu dacniyey, miduu duray, miduu dilay, miduu xoolihiisa dhacay, intaasoo acmaaloo xun isagoo watuu imaanaya. Markaasaa khayrkiisii la qaybsanaya, markaasay kafadiisii khayrka hoos u dhacaysa, markaasaa xumaantoodii la soo qaadaya loo saaraya, markaasay malaa'igtu kaxaynaysaa ee naarta ku tuuraysaa. Ma khasaare ruuxa mise ma khasaarin? Ruux tukanayay, salaada tukanaya, acmaashii khayrkoo dhan samaynayay, haddana sabab ay ugu noqoto xumaanta ka soo fulaysa inuu waxa weeye aakhiro naar uu ku galo. Miyaynaan ilaalin camalkeenna? Adduunyadeennu waynu ilaalinaa, akoonnaynu u samaysanay, dhaqaalahana soo galo waanu ilaashanaa, weliba waa xisaabinaa. Camalka aakhira miyaynu xisaabinaa? Marka salaada masaajidka laga baxo, ruux walba afkiisi iyo adinkiisi waa furan yahay, cidduu doonuu wax ka sheegaya, cidduu suu doonuu u hadlaya. Salaada dhabta, cibaadada dhabta waa salaada waxa weeye fuxshiga iyo munkaraadka qofka muslimka ka reebaysa, ilaalinaysa iyo af adinkiisa, ogsoon in daftar laga daba wato. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum bala warusuluna ladayhim yaktubuun waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig baa garbaha ka saaran oo qoraysa wax alla waxa uu ku hadlay, hadday khayr iyo hadday shar tahay. Ma xisaabtantay naftaadii? Ma ku xisaabtantay in xaalad iyo laxdo iyo daqiiqad walbaba malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay kaa qorayso? Waxaa intaa dheer in aynu noqonnay xadiis saxiixu ligayri ah oo Shaalbani saxiixu jaamicu sagiirka uu ku keenayo, ayuu rasuulku wuxuu leeyahay: ina Allaha yubgidu kula jacdariyin jawaad, sakhaabin fi laswaaq, jiifatin billayl, ximaarin binnahaar, caalimin bidunya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caroodaa yubgidu kula jacdariyin jawaad, ruuxa jacdariga qallafsan, wacdiga waanada iyo naseexada aan qaadan, haddana waxa weeye ad adag oo qallafsan, waxna kaydinaya. Macna ka mid a haddaynu ku fasirno, sakhaabin fi laswaaq, suuqyada dhawaaqaya, fadhi ku dirirka iyo sheekada cid ka hadal badan ma jirto, ummadoo dhan ay dhegaysanayso. Laakiin markay cibaado timaado, jiifatin bileyl, habeenkii jiife iyo bakti ah, caalimin bidunya, adduunyada iyo tasarufkeedii rogrogeeda og, jaahilin bilaakhira, aakhira jaahilka ah. Bal rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, calaamaadkaa saddexda ruuxii lagu helo waa garantiyo, adduunyana waa ku halaagsamaya, aakhirana waa ku halaagsamaya. Halaathu muhlikaat wa halaathu munjiyaat wa halaathu kafaaraat. Faama almuhlikaat fashuxu mutaac wahawa mutabac waixjaabu lmar'i binafsih. وأما المنجيات العدل في الرضا والغضب والقصد في الفخر والغنى وخشية الله تعالى في السر والعلانية. وأما الدرجات فإطعام الطعام وإفشاء السلام والصلاة بالليل والناس نيام. وأما الكفارة فانتظار الصلاة بعد الصلاة وإسباغ الوضوء في الصبرات ونقل الأقدام إلى الجماعات. Wuxuu leeyahay saddex calaamo qofka laga helo waa halaagsamaya Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fashuxu mutaac, bakhaylnimo la ateeco, inaad naftaadii kala bakhaysho waxa sacaadadaada ee adduunya aakhira ku jira, inaad wakhtigaagii kala bakhaysho inaad Ilaahay u cibaadaysato beydkiisa aad fadhido, inaad xoolahaagii kala bakhaysho meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi ku bixinaad kala bakhaysho. Wahawa mutabac, iyo ruuxu hawadiisii raaca, naftiisii hawadeedii iyo dookheedii waxay doonto uu noqonaya oo uu hoggaansamo. Iyo waicjaabu lmar'i binafsih, oo ruuxu cujbi uu ka buuxsamo, isagu isla weynaado, kan isla wanaagsan, kan fikirkiisa in la qaato la doon, kan talada wanaagsan, cujbi baa gelaya. Ruuxa nooca hadduu noqdo waa halaagsamayaa buu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Amaa munjiyaadka badbaadinaya, alcadlu fi alridaa waalghadab, ruuxu mar walbaba cadaaladda inuusan ka tegin, marka uu faraxsan yahay, markuu wanaagsan yahay, markuu wax taageersan yahay, cadaaladda inuusan ka tegin, markuu caraysan yahay oo cid uu diidan yahayna cadaaladda inuusan ka tegin. Dadka bulshada way ku badan tahay, waxbuu taageersan yahay, ama qabiil ha noqoto ama mabaadi ha noqoto ama qof ha noqoto, cadaaladdu oga baxaya. Cid buu necab yahay, cadaaladdu oga baxaya.
Alcadlu fi ridaa walghad waalqasdu fi lfakri waalghina, inuu ruuxu dhexdhexaysto. Ilaahay baa xoolo soo gelinaya, khayrkii wanaaggii oga faa'iidaysan mayo, maalinka laga qaado calaacalaya oo xoolihii iyo adduunyadii soo martay gadaal oga qoomamaynaya. Ama alkafaara, kafaaraadku faintidaaru salaati bacda asalaa, salaada salaad ku sugto intaad fadhi diriir lahayd, sheekayn lahayd, aakhire iyo dembaab iyo adduunye iyo aakhiraba aad seegi lahayd, salaada salaad ku sugto. Waisbaaqu lwuduu'i fi sabara, weliba anagu meelahaan ka nimid oo qaboobaha ayaa laga garanaya barafku u dhacayo, waysadan inaad taam yeesho. Wa naqlu laqdaam ila aljamaacaat, jamaacaadka iyo khayrka meesha lagu hayo gomadaada iyo gomada u badato, raadkaagu u bato, lagaa helo cibaadaadkeeda iyo khayrka meel Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa la isugu yeeray. Waxa laga doonaya muslimka waa taa weeye, inuu noqdo ruux afkiisa iyo adinkiisa ka adag. Waynu bukoonnay xubinkii Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha lahaa, injiinka ahaa ee ruuxu uu ka dhaqaaqayay oo Nebi Maxamed ka dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. War jirka waxaa ka mid a cad, haddii uu hagaago jirkoo dhan uu hagaagayo, cadkaa hadduu xumaadana jirkoo dhan uu xumaanayo, waa qalbiga weeye. Qofka maalinka qiyaama ee badbaadayna waa qofka qalbi saliima oo laga shaqeeyey xiqdiga, xasadka, namiimada, kiibada, qabyaaladda, xumaan oo dhan ka tahiray. Qofka badbaadaya maalinka qiyaama waa qofkaasuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. War qalbigeennaas weeye. Haddaad aragtid afkaagoo xumaantii iyo xantii iyo qiibada ka buuxdo, dhegahaagiioo xumaantii dhegaysanayo, dhegtuna ma xume, qalbiguna ma xume, injiinka quudinaya siinaya waa qalbigaaga weeye. Meesha daawada u baahan waa qalbiga weeye. Waxaa laga rabaa qofka muslimkaa inuu ogaado waktiga la siiyey, cimriga la siiyey inay imtixaan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku egayo. Nolosha adduunyadoo dhan ay imtixaan tahay, in qiimaynta, bixinta, waxtarka, waxsiinta qasnadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala way buuxaan. Meel kaloo aad ka helaysid ma jiro. Waxaa dhegahaygu ku dhacaya oo aan arkaya oo bulshada inta badan aan arkaya inay u qamaamayaan siday dadku xaaraan u guran lahaayeen. Min xadiisi Xudayfa radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qaama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam fadaca annaas faqaala: halumuu ilay, faaqbaluu ilayhi fajalasuu, faqaala: hada rasuulu rabbi alcaalamiin Jibriilu نفث في روعي أنه لا تموت نفس حتى تستكمل رزقها، وإن أبطأ عليها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، ولا يحملنكم استبطاء الرزق أن تأخذوه بمعصية الله، فإن الله لا ينال ما عنده إلا بطاعته. Jibriil baa ii yimid, dadkii buu isugu yeeray, soo fadhiistuu yidhi: hada rasuulu rabbi alcaalamiin Jibriilu nafatha fii ruuxii, wuxuu ii waxyooday أنه لا تموت نفس حتى تستكمل رزقها وإن أبطأ عليها. Nafi wuxuu Ilaahay u qorsheeyey maalinkay xab iyo biyo ahayd ilaa ay oofsato ay dhammaystirato, adduunyo ka tegi mayso. Waxaad cuni lahayd, waxaad cabbi lahayd, Ilaahay waa qorsheeyey. Ibni aadamku wixii laga doonaya, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, cibaadadiina way dayacayaan. Wixii Ilaahay u ballan qaaday oo inay u tala saartaan la doonayo, low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kamaa yarzaqu tayr taqduu khimaasan wataruuxu bitqana. Waqtigoodii iyo juhdigoodii caqligoodii bay ku dhumiyeen iyagoo la doonayey inay Ilaahay u tala saartaan. Wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha waajmiluu fi talab. Wardadow, Ilaahay ka baqa, qaabka aad wax u raadinaysaan wanaajiya, qaabka aad wax u raadinaysaan irsaaqada wanaajiya, qaabuu Ilaahay raalli ka yahay raajiya. Haddii qofku xaaraan ay naftiisu ay gasho, afar xaaladood oo mid ka mida ducada lagu aqbalayo oo ruuxu tusaale nebigu uu noo siinayo waa mare waa musaafir oo mustajaabu dacwa, waa marka labaade waa qof dhibaato iyo ka muuqato basaasaysan, waa marka saddexaade waa qof magacyada Ilaahay ee wanaagsan wax ku baryaya, waa marka afraade gacantuu taaganaya, asbaabihii baryada lagu aqbalaya oo dhan buu la yimid. War wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: wamatcamuhu xaaraam, wamashrabuhu xaaraam, wamalbasuhu xaaraam, waqudiya bilxaaraami faannaa yustajaabu lah. Gacantuu taaganaya, yaa Rabbi buu leeyahay, wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, wuxuu marashaysanaya waa xaaraan, waxa lagu soo anqariya waa xaaraan. Yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay, seebkaa barya looga aqbalaya? Afdalu lcibaada waa baryadii weeye. Haddii baryadii laga diiday, maxaa laga aqbalaya ruuxa? Waa xaaraanta oo qofka naftiisii jasadkiisii ay gasho. Wardadoo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqono, sida la moodaya maaha. Adduunna gaari maysid oo wuxuu Ilaahay kuu qoray ka badan keeni maysid, aakhirana gaari maysid. Adduunyadan iyo tasarufkeeda iyo rorogeeda iyo waxeedoo dhan waad ku halaagsamaysaa. Adduunyada Ilaahay baa loogu dhowaadaa, isagaa buux qasnadihiisa, walilaahi khazaa'inu samaawaati walard.